Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu ku eegayno munaasabadda Ciidulfidriga iyo sida looga iiday magaalada tani Werwer. Bulshada ku dhaqan magaalada tani Werwer ayaa hambalyo guud u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan dunida daafaheeda, waxaana si gaara tacsi loogu diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timi Allaha u naxariistee Garaad Abshir Saalax Maxamed. Bulshada reer Werwer ayaa geesta kale waxa ay baaq u direen beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, iyagoona markaasi ugu baaqay in beelahaasi walaalaha sida ay isimadu u qaateen nabadda ay u xoojiyaan, isla markaasna ay u maqlaan ergooyinka markaasi ka nabadaynaya.
Intaa caafimaad siiyo Ilaahay shiikha iyo Cabdiqaniba, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadka kale xanuunsanayana Allah subxaanahu wa tacaala qof walba waa u ducaynanaya, halkaa ha ka qaato isagoo ha niyoodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu caafimaad u weydiinaynaa. Qof kastoo muslimiinta ah oo xanuunsanaya, khaasatan deegaanka Wudhuudh iyo hareerihiisa wixii ku xanuunsanaya muslimiin ee walaalaha, Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Aad iyo aad dumar badan baa xanuunsanaya, gabdho badan baa xanuunsanaya, ayaan dumad gabadh la yidhaahdo, dad badan baa xanuunsanaya, lama tirin karo. Inaga dheere, ilma Cali Cad, odayaashii ilma Cali Cadmeed, ilma Cali Cadde, dad badan baa xanuunsanaya. Saalax, Saalax Macallin Saalax carruurtaa ka xanuunsanaysa, dad badan baa ka xanuunsanaya, ma tirin karayno. Ilaahay si guud baan ugu wada ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Garaadkana waa u ducaynaynaa, Garaabshi Saalax Maxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo cafi ha siiyo. Allahuma in kaana muxsinan fasid fii xisaanihi, wain kaana musii'an fatajaawaz canhu wa anta ganiyun can cadaabihi. Allahuma laa taxrimna ajra walaa tudilnaa bacdahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu dembigiisa ha dhaafo. Garaadkeennii buu ahaa, adoon saalixa ayuu ahaa. Addoon mumin oo cibaado badan buu ahaa, caadil buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama dafiri karo wanaagiisii, waxaa weeye, iyo cibaadadiisii iyo saalaxnimadiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, aaskiisana Allah hainoo, janaasadiisa Allah hayna soo gaadhsiiyo, aaskiisana Allah subxaanahu wa tacaala hainoo fududeeyo. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay muwaafaqo wanaagsan iyo tawfiiq wanaagsan Allah hayna siiyo. Dhex martay labada reer ee walaalaha ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad dagaalka ahayd ee bishii Ramadaan dhex martay, ayadoo hadda arrintoodu socoto oo ay aqbaleen nabaddii, waxaanu Ilaahay uga rajaynayna inuu nabadda u islaaxiyo, Ilaahay inuu u taam yeelo, Ilaahay inuu nabadgelyo caamo siiyo. Wixii ka dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iyagana dembigooda dhaafo, iyagana sabir iyo iimaan ka siiyo. Wixii dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uga boodhayo oo Ilaahay u caafiyo. Iyagana waxaanu kula dardaarmaynaa, walaalayaal, haddii Alla ka dhahay wixii dembiya Ilaahay uga toobad celiya. Toobaddu waa maftuux, inkastoo dembigu uu bato, toobaddu waa maftuux. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada dhammaantood waa dhaafaa. Marka waxa weeye toobad keena oo ka toobad keena dhiiggii aad dhiiggiinna aad daadiseen iyo colaaddii iyo qof waliba intuu ka qayb qaatay. Ammaan iyo nabadgelyana ku dadaala, walaaltinimo ku dadaala, ka qiiraada oo ka tiiraanyooda. Saasaannu idiin dardaarmaynaa, walaalayaal. Ilaahayna waxaannu idinka rajaynaynaa Ilaahay nabadgelyo caamo inuu idin siiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin barakeeyo, Ilaahayna dunuubtiinna u dhaafo. Ee dhammaan garaadada, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cali Buraale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkooda Allah u aqbalo, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadooda ha kor yeelo, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo dembi dhaaf baan u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaantood inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ammaan uu amni siiyo. Isimada ka shaqaynaya iyo dadka muxsiniinta oo arrintaa ku dhex jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waayo muslimiintu waa walaalo meel kasta ay joogaanba. Ilaahayna wuxuu leeyahy: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Walaalihiin dhexdooda waa walaale, ka shaqeeya.
Marka waxa weeye walaalayaal, saasaan idin dardaarmaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaaha caalamka wadaa mahadloo u naxariista kuwa ifkii aakhire ahaatay boqorkii ayaanta dambe. Ilaahw aduun baanu caabudaynaa, Ilaahw aduun baan kaalmaysanaynaa. Adigu nagu beeg waddada u qumane intaad u nicmaysay ku aadisayeen ahaan doonahayn kuwaad irdhisee iyagu baadiyooba eelmay. Waxaan leeyahay bulshada reer Widhwidh, ciid wanaagsan, kulli caam wa anta bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo amni aad jeceshihiin oo aad ku kalsoon tihiin oo idinku leedihiin ayaan idinku bishaaraynaya. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo uu ka geeriyooday Garaad Abshir Saalax Maxamed, oo runtii aan ahayn garaad qoys ee ahaa garaad Soomaaliyeed, garaad muslim. Waxaan runtii ku xusuusannaa khudbaddiisii maalintii la caleema saarayey, lagu caleema saarayay balliga Wuri dhexdiisa. Waxaa khudbaddiisii aan ka xustaa runtii ku jirtay: "Ma ihi garaad qoys, ma ihi garaad qabiil, ma ihi garaad cid gaara ah, ee waan ahay garaad muslim baan ahay, garaad Soomaaliyeed baan ahay." Waxaan runtii ku naqaanay inuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad runtii u qiimo badan, u khayr badan, u cibaado badan, daacad ah, sikhiya. Aad iyo aad baan waxaan runtii aan u dareemaynaa geeridii Garaad Abshir Saalax Maxamed ku timi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryayaa Ilaahay inuu Garaad Abshir Saalax Maxamed uu jannata firdowsa ka waraabiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoygiisa uu ku nagaan uu ka dhigo jannata firdowsa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo aan u sheegay aan tacsi gaara u diranaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo tacsi tiraayal aan uga diranaa Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ku geeriyooday waddanka Sweden, isla markaana lagu aasi doono maalmahan soo socda dhul ka mid ah. Waxaa kaloo aan leenahay samir iyo amaan Ilaahay naga siiyo garaadka dhammaanteenba. Waxaan kaloo iyagana aan baaq u jeedinaynaa iyo sida ay wax u qabteen, nabadda u qaateen labadii bilood ee walaalaha iyaguna isdilay ee diritu ka dhexaysay. Waxaan leenahay si fiican baad yeesheen, xabajoojin wacan baad samayseen, intaa uga sii dhowaada walaalayaal.
Raxmaan raxiim. Dhammaan muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad iyo bashbashay barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Maanta oon aad iyo aad ugu faraxsanahay Werwer aan ku iiday, dadkii dadweyne aad u faraxsan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku rajo weynahay inaan ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad nagu gaadhsiiyo. Muslimiinta oo dhanna waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar u rajeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu bishaaraynayaa ciidda, munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, gaar ahaan dadka Soomaalida, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan u tacsiyeynayaa, Allah u naxariisto, Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ayaamihii ugu khayrka badnaa ku geeriyooday waddanka Sweden. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, garaadkana naxariista jannaha ka waraab.
Meelay joogta ummadda islaamka meelay joogtaba. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Sool iyo Sanaag iyo ka tacsi. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ummadda islaamka meelay joogtaba oo uu dhintay Garaad Abshir Saalax, gaar ahaan qoyskii iyo reerkii uu ka dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo dhan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, antum bikhair, wasalaam antum bikhair. Waxaan u taaniyeynayaa ummadda islaamka oo dhan maalintana maalin wacan ah, maalin aad iyo aad u farxad badana. Waxaan u taaniyeynayaa ummadda islaamka oo dhan ciid wanaagsan. Waxaan kaloo usii taaniyeynayaa ummadda Soomaaliyeed kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ku geeriyooday dalka Sweden oo aan tacsi u dirayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay kala joogto dunida dacaladeeda waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan aan ka faa'iidaysanayaa jaaniskan qaaliga, salaan aan uga dirayaa saaxiibkay Saleebaan Jaamac Faarax oo aan ku ogaa waddanka UK. Dhammaan asxaabteyda meel kasta ay kala joogaanba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda Allah hayna gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr meel kastay joogaan. Waxaan halkan ciidan waxaa isku beegmay tacsi, tacsidaas oo ah garaadkiyga oo dhintay, Ilaahay u naxariistay. Garaad Soomaaliyeed buu ahaa, Garaad Abshir Saalax. Nin wuxuu ahaa qaali iyo Soomaaliya o dhan qaali ku ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannatu firdowso geeyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Maanta aanu ku ciidana magaalada Widhwidh. Dadkan waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan odhanayaa waa ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta magaalada waxaan joognaa Widhwidh, waxaan uga ciidnay si aanan weligay arag. Xaqiiqatan waxaan oran karaa waa magaalooyinka maanta la oran karo waa la taaban karaa, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay gobollada Soomaaliyaba. Degmadana waa degmo hadda socota. Waxaan leeyahay kii aynagoyna ogow, kii kalena kaalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdisaaq Ali Geelle, waxaan hambalyadan ciidda munaasabadda u dirayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku ciida. Ciidda ciiddeedana Ilaahay caafimaad inugu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ugu hambalyanayaa dhammaan dhallinyarada reer Widhwidh oo ugu horreeyo caaqilka Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo uu ku xigo Cabdulaahi Faarax. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ku bilaabaya magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidan ciiddeeda farxad iyo caafimaad iyo nabadgelyo Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Bismillahi raxmaan, anagoo ku bilaabaya magacayga Maxamed Amiin Faarax Shire, waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbashay barwaaqo kugeeda. Waxaan si gaara u salaamayaa bulsho weynta reer Khaatumo.
اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Ciid mubaarak baanu leenahay dadka islaamku meelay joogaanba. Ciid mubaarak maca alciidayn, taqabal Allahu lanaa walakum. Allahuma salli calaa Maxamed wala alihi saxbi wasallam. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, dadka islaamku meelay joogaanba, dal iyo dibad, waxaan ugu hambalyeynaynaa diinta islaamku sida ina fartay ciidka ciidulmubaarig ee ciidulfidriga ee waajibkii Ilaahay uu in amray intaynu gudanay, caafimaad iyo nabadgelyo intaynu ku gudanay, Ilaahay inoo dhammaystiray. Dadka islaamku meelay joogaanba Ilaahay iidkaa iidkiisa nabadgelyo, amniga, iimaan Ilaahay inagu siiyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaanu ku salaamaynaa haddii aanu nahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waanu yeelaynaa ciidatan ciidulfidriga. Muslimiintu meelay joogtaanba ay joogaanba, wixii buka caafimaad Allaha siiyaanu leenahay, wixii badqaba Allah u taamayaanaanu leenahay. Waxaanu kaloo jirta in ay beeshan Guuleed Garaad ay halkan heegan ugu yihiin sidii loo aasi lahaa garaad tacsidii Garaad Abshir Saalax Maxamed Cali. Waxaanu dhammaan ummadda muslimiinta u rajaynaynaa meel kastoo ay joogaan oo kale in Ilaahay maslaxad khayr qabta dhex dhigo meel kastoo ay joogaanba. Beelaha walaalaha labadaa meelood isku dilayna Ilaahay waxaanu u rajaynaynaa inuu Ilaahay kala qaboojiyo. Wixii dhintay Allah u naxariiso, waxa dhaawaca Allah u boogadhayo, muslimiintu ha iscafiyeen.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda islaamka meelay joogtaba, dal iyo debed, Carab, Afrika, Aasiya, ameer, meel kastaba joogto. Ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda ku nool gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan leenahay marka horeysa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo markaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Garaad Abshir Saalax Maxamed, iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Khaatumo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshana ciidda ka dhacday ee magaalada Widhwidh, anoo ah Khadraa Xasan. Ilaahay ciidan ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Soomaaliyeed meel kastay joogto ciid wacan baanu leenahay.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ciid mubaarak ku leeyahay meel kastoo ay joogto, gaar ahaan habaryartay Shiino ayaan salaamayaa oo joogta magaalada Laascaanood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, alla maanta ayaanta
Barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.